Askari xabad lagula xisaabtamaan arki jiray. In askartu xabadda inta iska ridoo dadka disho ay iska tagto, waxaa waaye waa waxaanaan dowlad ku oqoo jirin. Jaamacaddu anke way u dhammaystirtay waxeediyo waa musharifkiyaa u dhimanaya inuu buugga ka bahalka la yidhaha ka qabto. Saasay ahayd gabadhaasu, waana marxuumad haddeer isbitaalka Madiinay ku jirtaa. Muno Maxamed Xiirey Kulane Jimcaale oo dhiga jirtay Jaamacadda Muqdisho. Gabadhaas sanadkaanay qalin jebinaysay. Waxaa gacanka xaq daran oo ku dishay meesha la yidhaha roog maamka oo wareega oo bahalka la yidhaha warshadda caanaha. Askar halkaas taagnayda iyo socdeena ma kala helna, halkaasaa xabadu kula dhacday. Taliska saldhigga Silmada Hodan waa u tagnay inta aan baaritaankeenna ka soo dhammaystirayno. Saasaa saldhigga taliyaha saldhigga Hodan nagu yiri iyo ciidankii la joogay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calayhi wasalam. Waa anigoo Cali Xirsi Colaada. Waxaa nabadoonka ah Muno Maxamed Xiirey Kulane Jimcaale oo dhiga jirtay Jaamacadda Muqdisho qaybta caafimaadka ee laab bahalka la yidhaa ay dhiga jirtay. Gabadhaas sanadkaanay qalin jebinaysay. Waxaa gacanka xaq daran oo ku dishay meesha la yidhaha roog maamka oo wareega oo bahalka la yidhaha warshadda caanaha. Askar halkaas taagnayda iyo socdeena ma kala helna, halkaasaa xabadu kula dhacday. Baabuur caasiyay ku dhex jirtay. Baabuurka caasigaa sharciga waa waafajinnay, sharcigu wou hayaa, baliisku wou soo meesha la yidhaahdo CID waa geynay, isbitaal Madiina waa geynay, saldhigga degmada Hodan waa geynay. Gabadhaas waxaan rabnaa saakay meel kaamira leh ayay ku dhimatay, meel ciidanka dowladdu joogo ayay ku dhimatay. Si xaqdarraahaa loo dilay ayadoo nolosheedu cusub tahaa nolosha la dhaafiyey. Jaamacadda Muqdisho, jaamacadaha Soomaaliya tii ugu horreydaya inta bahalka la yidhaha haddeer jaamacadaa, jaamacaddii ugu horreyday dhiga jirtay. Waxay ka dhiga jirtay kuliyadda caafimaadka, waxay ka dhiga jirtay laabay ka dhiga jirtay. Haddaan Rabbi kuu diidin, gabadhaas xuquuqdeedin inaan hor helno ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha dowladda inay diyaarsatay buuggiyay diyaarinaysay. Wax u dhimanay lama arko. Jaamacaddu anke way u dhammaystirtay waxeediyo waa musharifkiyaa u dhimanay inuu buugga ka bahalka la yidhaha ka qabto. Saasay ahayd gabadhaasu, waana marxuumad haddeer isbitaalka Madiinay ku jirtaa, lana aasimaa ilaa aan ka helno oo dowladda sharafta lahu ay soo qabato gacan ku dhiiglayaashii dilay oo xabadda iska rita. Anigu askari xabad rita askariyaan soo ahaa jiray, weligay ma arag askari xabad iska rida. Askari xabad lagula xisaabtamaan arki jiray. In askartu xabadda inta iska ridoo dadka disho ay iska tagto, waxaa waaye waa waxaanaan dowlad ku oqoo jirin. Inkastoo qorogu amni la'aan ou la furan yahay haddeer, amnigana in la koontaroolo kaamirayaal dowladdu keentay irid walbay afar kaamiraa meeshaas ku xiran oo waaweyn. Baabuurka meeshay xabadda kula dhacday gabadhaas afar kaamiroo waaweynaa ku xiran. In la waayo maaha, inaan xuquuqdii helnaan rabnaa. Gabadhaasoo 22 sanay jirtay, Muno Maxamed Xiirey Kulanaa la yidhaah, Jaamacadda Muqdisho qaybta caafimaadka oo laab ka dhiganaysay. Sidaas waay. Taliska saldhigga Silmada Hodan waa u tagnay, si fiicanay noo qaabileen. Baaritaanaan ku maqannahay dhaheen, isbitaalka geeyey dhaheen, ilaa amar dambana dhigay dhaheenoo isbitaalka ha taallo inta aan baaritaankeenna ka soo dhammaystirayno. Saasaa saldhigga taliyaha saldhigga Hodan nagu yiri iyo ciidankii la joogay. CID duna waa baartay, CID da iyo haddaan Rabbi kuu diidin meeshii saldhiguba waa shaqadaas waa qabteen. Isbitaalka Xamar ayaana la dhigay markii koowaad. Markii la geeyana way dhimatay gabadhaas. Ayaga ruuxooda isbitaalka Xamar wax warbixina sooma diyaarin. Warbixinaan ka rabnaa isbitaalka Xamar. Meyd haddii la geeyo waa inay hay-adaha amniga la wadaagaan, lamana wadaagin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.